بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. Weli ma soo gashay masaajid ay dadka meesha kabaha la dhiganaya isku dhex yaacsan yihiin, markay albaabka soo galayaan iyo markay ka baxayaan ay isi sii jiirayaan? Ma soo kor istaagtay sidoo kale dugsi Qur'aan ah oo kabaha ilmuhu meesha ay dhigtaan intay isku dhex yaaceen, ilmaha hadhow markay soo baxaan intay ayaguna isi soo jiiraan, ay hadhowna meesha kabaha laga xirto? Sidoo kale uu qofbiba kabtiisa wuxuu raadinayaa 5 daqiiqo oo waxaa laga yaabaa inuu mid kale kusii kor istaagsan yahay. Weli ma soo istaagtay meel maxkamad dowladeed ama meelaha dowladaha ku shuqul leh? Ma istiri ijraa'aad iyo process ka gal? Ma laga hormaray? Ma nidaam iyo waxyaaba aan la ilaalinayn maaragtay? Sidoo kale ma istaagtay bunuugta iyo xawaaladaha, adigoo taagan meeshii aad wax ka qaadanaysay, qof kale intuu gadaashaada soo istaagay, gacanta intuu garabkaaga uu soo mariyey, wax ma qaatay ama shaqadiisii in loo dhammaystiro ma dalbaday oo ma loo dhameeyey? Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan bulshadaasi inaysan lahayn wax loo yaqaano intidaam iyo kala dambeyn inaysan lahayn. Waana bulshadaha meelaha ugu horeeya oo laga fiiriyo oo aad ka ogaan karto heerka ay ka joogto xadaarad iyo horumar, heerka ay ka marayso. Haddii aad aragto bulsho sidaasna, waxaad ogaataa inay dowladeeduna ay kasii xun tahay oo bulshadani ay tahay bulsho aysan wax kala dambeyn ah aysan ka jirin. Imaam Adandaawi qiso yar uu ka sheekeynaya ayaa jirta. Waxa uu leeyahay, waxa ii sheegay rajul sadiiq, yani aan run ku tuhmayo. Waxa uu igu yidhi, anigu jooga London, suuqyadeeda suuq ka mida anigoo maraya, waxaan arkay buu yidhi saf dheer oo socda. Safkan dheer waa la isdaba taxan yahay buu yidhi, qofba qofka kale ayuu daba taagan yahay. Safka qofina qof ka hormari maayo, qofba markuu tallaabo qaado ayuu ka kale tallaabada ka daba qaadaya. Waxa uu yidhi, waxa aan weydiiyey, maxaa safkan dheeri muxuu yahay? Waxay ugu yidhaahdeen, meeshan waxbaa laga qaataa iyo waxbaa laga gataa. Marka safkani subax waliba waa sidan oo qofina qofna kama hormaro, meeshii aad ka soo istaagtay ayaad istaagaysaa, sida ayaa ku soconaysaa. Waxa uu yidhi, safkii ayaan sii fiiriyey, waxaan arkay buu yidhi ey sallad ay afka ugu jirto oo safka isaguna ku dhex jira, oo qofka ka horeeya markuu tallaabo qaado tallaabo ka daba qaadaya. Waxa uu yidhi, eygaas cid ka horma, asaguna cid ka hormari maayo, isagana laga hormari maayo. Dadka ka dambeeya iskuma dayayaan inay ka hormaraan, isaguna eyguna iskuma daya inuu ka hormaro. Waxa uu yidhi ninkaasi cajiib. Markii ay intaas dhacday, Imaamu Dandaawi waxa uu leeyahay, waan khajilay buu leeyahay markaan qisada maqlay. Sababtoo ah waxa uu leeyahay, waxaan la khajilay uu leeyahay rag annaga naga tirsan oo yani lam yatacalamuu alintidaam, yani alladii tacalamathu alkilaab. Waxa uu leeyahay, waxaan la yaabay eygaas intidaamka iyo kala dambeynta uu bartay oo raggeenuna ay baran waayeen baa aad iyo aad aan ula khajilay uu leeyahay. Xaqiiqatan waa wax annagana haysta oo na daba taagan. Haddii aad tusaale yar aan kugu soo qaado, haddeerta Soomaaliya waxaad arkaysaa yani meesha heerka aynu annagu aynu kala dambeyn la'aanta ka marayno. Mathalan Soomaaliya dowlad baa 4 sano soo marta. 4 sano markay dowladii soo marto, dowlad waliba xilliga ay dhammaato waa la is haystaa. Wax kale la isku haysto, waxaa la isku haystaa sidee doorasho ku dhacaysaa, sidee ku heshiina. Yani heshiis qoran oo lagu socdo oo aanan la khilaafaynin iyo waqti go'an oo aan la khilaafaynin ma jiro. Ay shayin waa waxa waaye wuu noo kala daadsan yahay, xilli walba waa la is haystaa, meel waliba oo waxa waaye naga tirsanna waa sidaas ayay waxay ugu jirtaa kala dambeyn la'aanta. Muuqaalka maxaynu ku tiigsanaynaa oo aynu uga hadlaynaa? Waxaynu uga hadlaynaa oo aynu ku tiigsanaynaa inaynu barno bulshadeenna waxa loo yaqaano kala dambeynta. Xaggee ayaanu kasoo bilaabaynaa? Waxaynu kasoo bilaabaynaa rawdada. Hooyada gurigeeda joogta inay nidaamka ay soo bilowdo, ay barto ilmaheeda. Haddii ay sidaasi dhacdo oo macallinkii dugsiga uu baro kabaha ilmuhu qaabkay u baran ay u dhigan lahaayeen si nidaam ah, qaabkay u bixi lahaayeen si nidaam ah, masaajidda si nidaama in loo soo galo, si nidaama looga baxo, meelaha bulshooyinka lagu adeego sida bunuugta, xawaaladaha, uu nidaam jiro, nidaamkaasna qofkii khilaafa la yiraahdo waa qaldan tahay. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxa aynu gaari doonaa nidaam iyo waxyaabo annaga noo dhisan iyo ummad kala dambeyn leh ayaynu noqonaynaa. Haddii aysan intaasi dhicinna, weligeen iyo alleheen waxaynu ku jiraynaa iska daba wareegan, sababtoo ah nidaamka iyo kala dambeyntu waa asaaska bulsho weliba u ah horumarka u ah. Haddii ay waayaanna, waxa ay weynayaan horumarkooda ayay weynayaan. Nin la yihahdo Doctor Daariq Isweydani oo akbar mufakiriin alcaalam alislaami ah hadeerto ayaa waxa uu yidhi, wiil ay dhalinyaro ayaa waxa uu weydiiyey buu yidhi, "Yaa doctor, goormo ayaynu hormaraynaa?" buu igu yidhi. Markaasaa intaan fiiriyey baan waxaan ugu jawaaba aan ku idhi, markaad aragto masaajidda Oo ay dadku ay kabaha u dhigtaan si nidaam ah, si nidaamana ay ugu qaataan oo uga baxaan. Xilligaas ayaynu hormarayna, ayuu yidhi. Waa sax, sababtoo ah yacni nidaamku waxaa weeye waa waxa ugu horeeya oo bulshada hormarin karaya. Haddii aad rabto inaad nidaamka iyo sida uu yahay wax ka ogaato, waxaad tagtaa Kuuriya, waxaad tagtaa Jabaan, waxaad tagtaa wadamadaas kala dambeynta leh. Kala dambeyntaas ayay waxay ku gaareen waxyaabo fara badan oo u horumaray oo adduunyada ay ka qabsadeen. Haddaba bulshada aanu ku wacyigelinayno waxaa weeyaan inay ilaaliyaan nidaamka, inaysan qofna ka hormarin, inaysan waxaa waa iyagu ay iska bilaabaan mas-uuliya fardiya wax la yidhahdaa jirto oo la rabo inuu qof waliba isagu u xifdiyo, oo la rabo inuu qof waliba uu isagu u ilaaliyo. Markaad adigu nidaamka ilaaliso ayaad dadka kalena aad bari karaysa. Adigu inaad naftaada ka bilowdo oo aad barto naftaada marka ugu horeysa, kadibna aad barto ilmahaaga, kadibna aad barto dariskaaga, kadibna asxaabtaada, kadibna mujtamaca. Qofkii nidaam xumo kuwada aad tiraahdo, "Walaalow, nidaamka iyo kala dambeynta ilaali." Kala dambeyntu waa waxa inoo asalka ah oo ino hormarinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeyn inaad fahamteen barnaamijka iyo waxa waaye muhiimadda ay leedahay kala dambeynta. Aynu wada ilaalino kala dambeynta, waayo waa furaha guusheenna iyo horumarkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.